Nimankan waxay ayna soo galeen muddo 4 bilood ah. Bishii shaharka Soonqaad ayay meeshaan tuulooyinkan soo degeen. Inta ka horreyda waa lagala dagaalami jiray. 27 weerar ayaan ridnay oo aan kula jirnay dagaal. Ma aha annaga markii dowladdu hadda howlgalka soo qaaday, dagaalkayna waa ka horreeyey, laakiin tabaraan u lehayna waana jibiyeen, waa naga badnaayeen. Dowladdu waana garab istaagtay, waa noo waabisay, waa kala raacdaysay, waana laysay, annaguna waa dhaawac tirnay. Dowladdu in badan ayay mahadsan tahay. Dowladdu qaran waayin, Soomaaliya oo dhan baa xil ka saaran yahay. Nimankaanuna waxay ku hadlaan wa qowlu xaqun wa ficlun baadilun ay ku hadlaan. Qowl xaqa waa sheegaan, laakiin kuma dhaqmaan sida sharciga Islaamka qabto. Niman baadilistayaala waaye, niman dadka bini'aadanimada kala dirira waaye, niman weliba dadka muslimiinta ama Soomaaliya u badan loo soo diray waaye oo la yiri soo cirib tira. Qofay dhaafayaana ma jirto, dumar iyo rag waxay daynayaan lama arko. Saaka Ilaahay mahaddiis waaye, Teedaan oo amniya oo dowladda oo iskaashanayna iyo ciidankan oo iskaashanaya ay amni ka dhigeen, madaxdannadii hadday noogu timid waa Ilaahay mahaddiis.